Raxma, calaamadaha ay leedahay maxaa ka mid ah?
Calaamada waxaa waaye, annaga waxaan dhahnaa naasow baa la dhahaa, oo dhinaca bidheed ay ka gobsan tahay, saddex meel ay ka gobsan tahay, dushana way ka gobsan tahay.
Intee ka gubsan tahay?
Xabadkan, naasah, naasah.
War si fiican ii faahsii, duniyey.
Okay, waxay ka guban tahay dhinaca naasahay ku dhahday. Waa la sanceeyey, sanco dabaa lagu dhadhajiyey.
Sug shiid laata afmay mataqaanida sug.
Haye.
Geela, Saliimo Geela, mikrofoonka ku jiiftaa, kac.
Saliima, kor u kac, codkaaga lama maqle.
Lama maqlo, waa ku jiiftaa maanta dhan waa kaa
Jaajarka iga dhimanaye. Waxay ku tiri naaso wax la dhahaan qabnaa, marka xabadkana way ka guban tahay, dusha gidaalna way ka guban tahay.
Ee, waaba fududahay markaase.
Haa, way isku soo dhow yihiin familka.
Leyla, calaamadaas ma aragtay?
Maya.
Iska hubi hadda, kaamil iska xir, issoo hubi.
Saliima, si fiican ugula fasir Daahir la shaqey, taleefonkan iska habeeno.
Taalo.
Yah.
Ma ii taal calaamadaas.
Meel aa ka gubantahay korkaad ma jiraa?
Aniga calaamadaasay ma ii taala. Ee dadkaan hadda geeg ii dhalay dadla kasaw ee aadi nambaroosha sii kor la hariiraasu.
Gabadha la yidhaahdo Leyla Qurux waxaa ka muuqato was aruurinaysaa si toosa ma hadlayso oo furan.
Maya, Leylo si bay u xirxirantaa. Tan kale shoogna way qaaday, Daahiro, shoogna way qaaday, shoog.
Haa, Leyla waa ku garaabayaa maadaama aa hooyo la'aan soo kortay.
Xaalay dhan ay
Maadaama aabba la'aan aa soo kortay, waxaa naga jawaab dhawa qaadanaya, laakiin waxaan rabaa arrinta haddaa ii fasaxdo inaan si deeply u baaro. Ani adna lacag makaa rabin, maamada lacag maka raba. Waxaa laga yaabaa inaan lacag idin geliyo badan aniga haddaa aragtiin oo si oo Ilaahay dartiisa labadiina waxaan rabaa haddaa isku qanacsan tihiin inaan kiiskiina si serious ah u baaro. Gabadha kaloo dhashay wejigeeda ma arki karnaa?
Haa.
Wejigeeda.
Yaa xagga hooyada le way la socoyaa.
Waa ogahay.
Xag hooyay ka dhasheenaa, xag aaba ma aha.
Waa ogahay.
Ana sabaryahay TikTok ayaalan waa soo qaadan kartaan. Waa xanuunsanahay, live ma soo fadhiisan kara, ilaa kan aran saasay u jirtaa, diyaaraanna u nahay.
Leyla, salaamu calaykum. Hadda muxuu abtirsigaaga yaa Leyla? Magaca haysta muxuu yahay abtirsiga?
Magaaga anaa okay.
Haa.
Magaaga anaa okay meeto Haawo Cabdi Abdow.
Xaawo Cabdi Cabdo baan u dhahaa. Xaawo Cabdi Cadow, in uu lagu dhahay hooyadaa way dhimatay, see ku ogaatay? Ii sheeg, yaa kugu dhahay hooyadaa way dhimatay?
Hadda hooyaday maba aragnay banti dhimatana, waalidiinta in sheega maa.
Hadda xaggay ku nooshaadi?
Sweden.
Ya?
Sweden.
Hooyadan xaggay joogta? Xaawo Sheekhna xaggay joogtaa? Xaawo Sadiq xaggay joogtaa? Canada?
Haa.
Okay. Waxaad ii sheegtaa aawo aabbaha adig, Leyla, aabbaha aawo oo ku soo koriyey?
Dhimidi.
Ha. Aabbaha wuu dhintay. Yuu ahaa qabiilkiisa?
Harin.
Xarin buu ahaa. Okay, hooyada ayaa laguu sheegay qabiilkeeda?
Shambaro.
Hooyada Shambaro waayaa laguu yidhi?
Yes.
Okay, ma lagu yidhi Jawaari yaa ku dhalatay?
Gahagi Juwaare kororni. Saako ka dhamatay gahagi Juwaare kororni, hooyada Juwaare ka dhamatay.
Halkaas waxay fahamsiin si xayi ila hadal. Marka ilahada si xayi ila hadal.
Qahi markii la qahaaye Juwaare ka qahniya ka dhay.
Ma xagad ka qaxaysid? Saako baad ka baxdeen?
Saako ka bani Juwaare ka qahni.
Adiga markaas wax ma garatay?
Haa, codka kor u qaad si lagu maqlo, kor u qaad.
Adiga meeqa jira ahayd markaas qaxa?
Sheeg talle oto hadda mooshi meeli ka qaymi sheeg kori, laakiin sheeg talle oto.
Sheeko meeqa lagu sheegay in ahayd? Meeqa jira lagu sheegay in ahayd?
In markaasay garguurdaa liin sheegay.
Okay. Aabbaha intuu ku dhintay?
Saako.
Adiga weligaa ma aragta aabbahaa?
Yes.
Ma aragta?
Ha.
Ah, okay. Hadda in DNA lagu qaado adiga maamada diyaar mu tahay? Laba fiicanta, sababtaa idan kana joogtaa, adigna Sweden joogtaa, inaan process DNA dina diyaarino diyaar mu tahay?
In waalidka la wareysan makasii faylaha ilaa aan waaliday.
Walaal Daahir Calasow, walaal dooga aan kaa dhexgala hadalka. Aniga weeshan maxaa u imaanay Haawo inay iyada noo sheegto dadkii iyada ay soo korsadeen ay noo sheegtaan rabnaa. Ilaan iyada maxay dhahdaan wax kama ogi waxaas dada isoo korsaday, dadkii iyada soo korsada magaceed ha noo sheegto. Aniga dadkaas maxaa laga yaabaa waxay ay dhahays inay run ay noqdaan. Haddii lacala aniga gabadhayna ay noqon weyso, dadka ay noo sheegto haddaan iswaraysna aan isfahin waa kas. Haddii kale gabadhayna hadday noqon weyso waan arkaynaa. Ilaa ka maxaa rabnaa iyada familkeeda inay iyada noo sheegto.
Ha, way bal noo sharax, hal mar noo sharax xaaladaha aad soo martay markaad tagtay Xamar, markaad tagtay, markaad xerada Xagardheer tagtay, Kenya sida ugu nooleed, bal warbixin fiican si aan ku dhegeysano, waxbaan soo cabiraynaa.
Aniga eedidahay korsati weelaawo eh.
Eedidaa magaceed?
Faadumi la dhahe.
Ma noosha mise dhimat?
Noolo.
Taleefonkeeda ma sii kartaa haddii aan loo baahdo?
Kasii kori, laakiin inta maka hadalo korto.
Xagee joogtaa? May anaa taleefon kula hadlaaya, xagee joogtaa?
Saako.
Taa kooba joogtaa eedida hadda, islaanta eedida soo korisay. Ma aabbaha baa qabay? Aabbaha baa qabay?
May, aabeel dhalatay.
Okay, adiga tuhun ma qabtay hooyada inay noosha?
May, tuhun maqo ilan qahi ida tun 34 sano la kiroogo, 34 sano hooyaday waay hadda. Laka yaaba intii abatay, laakiin tuhun maqo.
Adiga hadda meeqa jiraa taa?
34.
34 sanaa jirtaa. Xaawashi Sadiiq, meeqa sanay gabadhaa jirtaa qiyaastii?
Haawo Sadiiq aniga waay gabadha waay maamada Raxma Maxamed Mursalaa la dhahaa.
Raxme Maxamed Mursal, meeqa jir gabadha aad qiyaasta ina jirtay?
Oo tan anay hadda iga maqana.
Haa.
Sanad xisaabumika kase sanadkeeda, wallaahi bilaahi, 34, hadda 34 ay sheegahaysaa. Aniga 35 sano iga maqan tahay, iyadoo hadda waxaan soo dhaafay garguurisho warkeed ma jira, 4 sano jirtaan soo dhaafay.